Macallimiinta iyo ciyaartoyda dheelis waa bogaadina. Waxaan leeyahay waa idin garab taaganahay haddaan nahay clubska dalka, waa idin garab taaganahay. Guulna waa u qalanay oo gool badan waxaan cunay aan ku bareeji karna ciyaartaas. Dadka qaar waxay filayeen aysan meeshan ka dhicin oo ahay in goolal badan naga dhali doono ay dadka Soomaalida intooda badan saadaalinayeen, laakiin alxamdulilah Algeria gurigooda joogto. Waxaan isugu imaan inaan daawano ciyaartii weyneed u dhexeysa Soomaaliya Algeria. Halkaan ku daawano group sports oo ka shaqeeyo qeybaha kala duwan sportska dalka, kooxaha, xiriirka, ninka la yidhaahdo maamul goboleedyada intaba aan inta ku daawanaynay. Waxaan ku faraxsanahay in Soomaaliya ay soo bandhigtay ciyaar aad u qurux badan. Dadka qaar waxay filayeen aysan meeshan ka dhicin oo ahay in goolal badan naga dhali doono ay dadka Soomaalida intooda badan saadaalinayeen, laakiin alxamdulilah Algeria gurigooda joogto, annakoo away ah, diyaargarooduna yaryahay, East Africa soconno oo aan ognahay awooddeena, Algeria ciyaartoy wadata awooddooda aan ognahay, in 3-1 ay nooga badiso waxaan dhihi karaa waa iska caabin fiican aan sameynay. 3-1na waa natiijo iska normal oo meel walba ka dhacdo. Guulna waa u qalanay oo gool badan waxaan cunay aan ku bareeji karna ciyaartaas. Waxaan rajeynayaa in kulmo socdo sagaal kulan aan dhiman koobka adduunka, sare koobka adduunka, sagaalkaas kulan inaan natiijo fiican oo aan kusoo bixi karna aan keeni doono. In la joogteeyo ciyaarista koobka adduunka ama ciyaaro kala duwan waddanka uu joogteeyo waxay keenaysaa inaan helno experience, waxay keenaysaa inaan hore u dhaqaaqno. Natiijo noocaan helnana waxaan aaminsanahay inay keentay ciyaaryaha la joogteeyey sanadii lasoo dhaafay. Qaranku ciyaaro badan u dheelay, ciyaaro badan u dheelay ayaa sababeen in natiijo noocaan ay imaato. Macallimiinta iyo ciyaartoyda dheelis waa bogaadina. Waxaan leeyahay waa idin garab taaganahay haddaan nahay clubska dalka, waa idin garab taaganahay, waana ninka waa idinku bogaadinaynaa shaqada wanaagsan ay qabateen, annagaana matalayseen. Waxaa waaye Soomaaliya kor ha guuleysta insha Allah.
Waxaan halkaa ku daawanay ciyaartii qaranka Soomaaliya ee Algeria u baxayeen. Run ahaantii waxaan bogaadinayaa sida wanaagsan ay u ciyaareen qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa dadka kasoo shaqeeya xiriirka kubadda cagta iyo macallimiintaba. Soomaaliya waa muuqataa inay isbeddel dhaba xagga isboortiga oo ay la imaadeen. Waxaa ka garanaysaa xiriirka kubadda cagta waxyaalaha ay kasoo shaqeeyeen iyo macallimiintoodaba. Soomaaliya Algeria caawa la ciyaarayso, 3-1 ciyaarta ku dhamaatay, gurigooda la jooga Algeria. Qof walba isboortiga wuu dareemi karaa. Waxaan leenahay hambalyo, sida wanaagsan oo isboortiga wax looga bedelayna aad baan usoo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa dhalinyaradii sida wanaagsan u ciyaartay, ciyaar wanaagga soo bandhigtay. Natiijada waa dareemi kartaa qof walba ha lagaa badiyo, saddex dhibcood ha lagaa qaato, haddana natiijada noo ahay 3-1 inay Algeria nooga badiso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin intii kasoo shaqeysayba oo dhiirigelinta u sameysay dhalinyarada. Waxaan u mahadcelinayaa baha saxaafadda oo qalin ugu horreeya sidoo kaleeto.